Waxaa loo sare istaagay astaanta qaranka. Waxaa halkan ku sugan dhammaan xubno kala duwan oo muhiim u ah haldoorka dhaqanka, nabadoonnada iyo salaadiinta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, seneetaro ka tirsan aqalka sare, aqalka hoose ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo doorka bulshada, haween iyo dhallinyaro. Dhammaan waxaa loo sare istaagay weynaynta astaanta calanka. Xilligan waxaa diyaargaroobaya inuu khudbada halkan ka jeediyo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oo la filayo in daqiiqado kadib uu jeediyo markaasi khudbad micno leh oo uu kaga hadli doono doorkiisa musharaxnimo iyo siyaasadda uu doonayo inuu ku ego marka uu ku guulaysto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan bulshada waa ay sare taagan yihiin. Astaanta qaranku waa sumadda bulsho walbaa lagu garto, khaasatan bulshada Soomaaliyeed. Dareen gaara iyo micno ayay u leedahay qof waliba oo halkan ku sugan u sare istaagga maalintan, gaar ahaan habeenkan caawa munaasabadan iyo sidoo kale hadal jeedinta la filayo in halkan uu ka jeediyo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Xasanlaki Salaad Xasan, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, Galmudug.